بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله. Marka hore Ilaahay baa ayaa mahad leh. Waxaan anigoo ku sugan maanta xarunta guud ee xisbiga Waddani, magacaygu yahay Daahir Xuseen Cawaale, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan ama shaacinaya ama caddaynayaaba inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, dhici doonta bisha shanaad 31-keeda, insha Allahu tacaala. Anigoo ah muwaadin Somalilander ah, aaminsan qarannimada Somaliland iyo dastuurka dalka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla, waxaan ku rajo weynahay ama aan isleeyahay inaan dalkayga iyo dadkayga gaadhsiin karo horumar iyo midnimo. Waxaas halkan waxaan uga mahadnaqayaa, marka hore Ilaahay baan uga mahadnaqayaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa xisbi weynahayga Waddani aan ka mid ahaa ilaa urur ilaa xisbi aan ka mid ahaa ilaa maanta oo aan ka sharaxanahay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale walaalkay Maxamed Faarax, xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani aan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland iyo dadka aan u sharaxanahay ay daawan doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynayaa dalka iyo dadkaba guul baan u rajaynayaa, horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Waxaanu ku soo dhoweynay xarunta xisbiga Daahir Xuseen Cawaale, run ahaantiina ahaa halbowlayaashii ka soo shaqeeyey doorashadii hore ee 2017kii. Daahir waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxa uu ka mid yahay ragga haldoorka ah ee maanta isku soo taagay inay mas-uuliyadda culus qaadaan. Waan u ducaynaynaa Daahir marka hore. Waxaana runtii ku boorinaynaa uun beelaha iyo dad iyo odayaashu inay soo xulaan dad maanta runtii lagu aamini karo mas-uuliyaddan loo socdo, gaar ahaana gobolka Awdal ragga ka socdaa waxa iyo odayaashooda waxaa looga baahan inay soo xulaan dadkii ka saari lahaa cabashadoodii faraha badnayd. Waxa uu Daahir runtii ka mid yahay uun dadka mas-uuliyaddaasi qaadi doona. Waxaanu is leenahay waa dadkii ugu mudnaa ee isku sharxi lahaa inay maanta ka mid noqdaan candidate-ka 2021ka May ka dhici doonta Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantii. Wasalaamu calaykum.